Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacayga waa Nuur Ibraahim Cali. Waxaan doonayaa inaan soo gudbiyo casharkii 13aad ee fasalkeena six course oo noo soo socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa 27-ka bisha April 2020-ka. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Qeybta chapterka way noo dhamaaday. Intaana ugu dambeyso vocabulary. Intaanan u gudagelin, waxaan qaadanaynaa sheeko yar oo xiiso leh oo la yihahdo Funny Spot. Funny Spot waa meel xiiso leh ama meel qosol leh. Waayahay. A man, nin, had been in prison, ayaa xabsi ku jiray, for many years, sanado badan. Kan prison hadhihin, xabsiga prison ayaa leedahay. One day, maalin maalmaha kamid a, the prison guard, ilaaliyihii xabsiga, forgot, ayaa wuxuu hilmaamay, to close the back gate, inuu xiro ganjeelka dambe ama iridda weyn ee dambe. The boy, wiilkiiso, wuxuu arkay a van, gaari. Van waa gawaaridan oo wax lagu rarto adiga. Dabcan waxay dhahaan baabuurta raaxada ma aha vanka, basaskana ma aha, looriga xamuulkana ma aha, abaalahan yaryar oo gadaalka furan oo wax lagu qaado. That had come, taasoo u timid, to collect, inay aruuriso ama qaado, kitchen waste, qashinka jikada yaala. He crept, wuu soo garguurtay, into the back of the van, qeybta dambe ee vanka ama gaariga ayuu usoo garguurtay, and hid, wuxuuna isku qariyay, in the smelly rubbish, qashinka urka badan ayuu isku dhex qariyay. He wanted to escape, wuxuuna doonayay inuu fakado oo baxsado. The van drove, gaarigii wuu dhaqaaqay ama waa lasoo kaxeeyay, out of the prison, wuxuuna kasoo baxay xabsigii. When it stopped, markuu istaagay, after an hour, saacad kadib, the Somali boy, wiilkii Soomaaliga, was shocked, wuu naxsanaa, to find himself, inuu arko haddana nafsadiisa, micnaha ma isaga is arko, in yet another prison, oo xabsi kale ku jiro haddana. It was maximum security prison, ugu badnaan wuxuu ahaa xabsi ammaankiisa wanaagsan yahay. How do you think, sidee u malaynaysa marka, the Somali boy felt, wiilka Soomaaliyeed inuu dareemay? Ujeedadu wax kale ma ahe, waxaa weye kud ka guur, qanjo u guur waa yacni xabsi ka bax, xabsi kale gala. Buugga sawirkiisa sidaa ka arki doonto, ninkan waa laga warhelayaa, kadibna askara ama booliisa jidka u istaagaya, waa laga soo dejinaa. Waayahay. Key vocabulary waa ereyadii la xiriiray fire brigade-ka ama dabdemiska. Brigade dabdemis waay. Firefighting dabdemin ama dabla dagaalamid. Charge mas-uuliyad ka noqosho, xil, lacag ku bixin. Maxaan ku dhahaa, wax badan oo badan oo badan ayay noqotay, ayuu noqonaya ereygan. Headmaster waa maamule, horjooge. Administrator waa maamule. Barrel waa fuusto ama barmeel. Gatekeeper waa waardiye ama ilaaliyaha iridda. Put out damin waay, wax la daminayo. Staff room, qolka shaqaalaha. Siren, dhawaaqa ay sameyneyso ambulance iyo waxyaabaha lamidka ah ayaa siren la dhahaa. Hoses waa tubooyinka biyaha ama tubooyinka dabdemiska ku rakiban. Fire engine waa injiinka dabka lagu damiyo ama injiinka saaran, maxaan ku yirahdaa, for example, baabuurka isaga maaha waxa dabka daminaya, soo maaha? Oo hadda waxaa laga yaabaa gaariga dabdemiska in isaga ay ku xiran tahay motor systemkan la falgalayo oo biyahana soo saarayo, kaasa fire engine. Put on, shidid ama wax oo la shidaayo oo kale ama wax la gashanayo, sorry. Dharka oo kale markaa gashanayso maxaa leedahay? Put on. Daa iska siibaysid, put off. Sight, aragti waay. Ishaada waxaad ku arkayso ayaa sight la dhahaa ama aragtida isha. Reporting, soo report gareen, soo warin, soo tebin. Free, xor ah.
Aan lagu dheganayn. Phone, telefoonka caadiga ah. Fire station, xarunta debdemiska. Burn, gubasho. Firefighter, debdemiye. Smoke, qiiq. Playground, barxad. Army, ciidan. Stand over, ku dul istaagid. Helmet, koofiyadda birta ah. Our chapter has ended. Chapterkeena wuu dhammaaday. Intaan kulmi doono chapterka 14aad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.